Qaar iyaga waxaa jirinba shaqadooda shaqaan ahaynba.
Ya.
Kuwa shaqadoodii shaqaan ahayn galay oo howlahoodii iyo wixii lagu ogaa. Qofku moogtahay markuu xirfadiisa xirfad aan ahayn uu galo, carabigu wuxuu dhahaa: "Man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yardaa." Qofku hadduu arrimihii uusan garan uu faraha la galo, waxyaaba uusan raalli ka ahayn buu la kulmaa. Oo tusaale ahaan nimankii reer Awdal oo kale la yidhi soo qortay liiska inta idinkaga jirta meesha xabsiyada Laascaanood, waa la idiin sii dayni. Garxajisna la yidhi idinkana soo qortay liiska, kuwa ayaa ku dhultan moogtahay. Malaha show Mahad Cambaashihii xaggooda ahaa yuu mooday inuu xaakal ka soo saftayoo ninka caydhsanaya iyagay moodeen baan umalayn.
Iyaga inuu la joogo ma oga miya? Hey.
Siraad.
Ah, waa kuu dambeeyaa.
Yaan dul maraynaa buuri.
Hey.
Maxaa xisaabta hale halkaas? Dhinaca wuxuu yidhi jahanama inaga xigtay.
Hey.
Shaqa raggii lahaa ka dhuuntay yuu hayaa isagu, cid u dhiibtay sheeg. Muuse yidhi ka cadal yaa waxay leedahay 2 bilood gudahood Soomaaliya waxaa ka dhacay 375 qarax.
Bismillahi raxmaan.
Xogta yaa siiyey iyada?
2 bilooda.
2 bilood gudahood, 2 bilood iyo bar gudahood bay tiri Soomaaliya waxaa ka dhacay 375 qarax.
Oo goorma? 2 bilood mise 2 sano?
2 bilood iyo bar bay tiri, xitaa 2 sano meehe naga yaasiiyey.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos hubaal waad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayay baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ayaynu eegi doonaa. Waxayna siyaabo kala duwan uga hadlayeen dagaalka ee Laascaanood iyo weliba sidii mar kale duulaan loogu qaadi lahaa halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay qaarkood fariimo guracan u direen. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa, waxaana ila jooga saaxiibkay Barre Ilka Case oo aan arrimahaasi wax ka weydiin doona. Way Barre, soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, andiba daawashaan salaamayna.
Siyaasiyiinta Somaliland dagaalkii 25-kii August intii ka dambeysay waxaad moodaa waa lagu kala nafisay oo wax dagaali muuna dhicin.
Aad iyo aad.
Inkasta oo la tuhmayay in labada dhinacba uu midna diyaar garow ku jiro, midna isdifaacu ku jiro.
Aad iyo aad.
Hadalladan soo noqnoqonaya iyo siyaasiyiintan midba uu dhinaciisa ka qaylinayo, maxaa kusoo beegay xilligan ee hadalladaas soo wariya?
Xilligan. Nuurow, waa su-aal muhiima meesha taalla weeye. Waxaan u malaynayaa 2 bilood iyo weliba dheeraad iyo maalmo ayaa laga soo wareegay dagaalkii Goojacade ka dhacay ee ciidankii Somaliland halkaas looga saaray, lagu jabiyey. Intaa waxay ka dambeeyey dad badan oo siyaasiyiin reer Somaliland ama xil hayaan ama aysan haynin, horta way suuxeenba.
Ya.
Way suuxeen.
Hay.
Qaadan waaba ku dhacay.
Hay.
Waayo jamhuuriyad 30 iyo dhowr sano lasoo dhisayey oo soo faanaysay oo cirkan cabaar u jirnaa lahayd yaa waxaa weeye daqiiqado kooban Cardaatiqa laga dhigay.
Waa yaabeen. Lagu cayrsaday. Hay.
Wax ay marka ku hadlaan ay garan waayeen.
Hay.
Gabaygii iyo kaftankii yaa ka xidhmay.
Hay.
Maalmahan marka way soo nafiseen, waxaa moodaa suuxdinta 25-kii Agasti ku dhacday in hadda ma ogeyn ma adnaa ku mudday mid oo soo toosisay, madar alle ay usoo tooseen ma garanayo. Maalmahan bay soo tooseen. Maalmahan marka afkan bay furteen marka yar iyo weyn, hadduu aqoon-yahan ahaan lahaa, hadduu maarata siyaasi xil haya ku aan haynin, intaba kulli afkan bay furteen, warbaahintan bay fadhiyaanba ilahay markii.
Hay.
Waxa ugu badan ay ka hadlayaan waa un colaad wey iyo sidii markale dagaal loo qaadi lahaa.
Nabad ma jirto.
Nabad ma jirto.
Hay.
Muuse eedeynayaan oo ay leeyihiin ciidanka adaa jebiyey.
Hay.
Qaarkoodna waxyaabo kala duwan oo aad maaragtay aada yaabay ku hadlayaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan maalin dhaweyta warinay ninkii la dhihi jiray Cabdiqaadir Jirde, waa kii hadlayey ee laftirkiisu isagoo isburinayay warbaahinta la hadlay. Shalay ilaa maantana dhowr siyaasiyiin ah oo kuwa xil haya iyo kuwaan hayn isugu jira ayaa hadlay iyaguna. Intubana mid wanaag ku baaqaya oo nabad ku baaqaya oo midnimo ka hadlay ma jiro. Intuba waxay ku baaqayaan colaad, in wax la laayo, in xiriirka la isu jaro, in la kala fogaado, waxyaaba adu noocaasa oo maaragtay qaar iyaga waxbaan jirinba shaqadooda shaqaan ahaynba.
Ya.
Kuwa shaqadoodii shaqaan ahayn galay oo howlahoodii iyo wixii lagu ogaa. Qofka moogtahay markuu xirfadiisa xirfad ahayn uu galo, Carabi wuxuu dhahaa man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yardaah. Qofku hadduu arrimihii uusan garin uu faraha la galo, waxyaaba uusan raalli ka la kulmaa.
Qaar shaqadii loo diray.
Qaar shaqadii lagu ogaa iyo xirfadoodii aqoontoodii intay ka leexdeen meelo kale gacantugaaleyo faraha la galay, kadibna
Dadka marka waxaa ka hadlaya ma wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga iyo waxaas ah?
Lagumaba kama hadlaaba kuwaas. Xayaad ku arkay wasiir arrimaha gudaha Somaliland hadlaya? Ninkii ahaa way ina Kaahin.
Ina Kaahin.
Waa suuxsan yahay sababta weli ma soo kocinba. Kuwa kuwii roronaa iyo dhalinyarada ahaa weeye ee 40 iyo meelaha jiray, ina Kaahin iyo ina Kaahin iyo Muuse iyo dadkaas iyo Saleeman Gaal iyo dadka ayaga warkooda haba sheeginba.
Isaga weli Salebaan
Dadka hadlaya waa dadkii 40-ka ilaa 50-ka ahaa ee yaryaraa weeye. Allahuma halka laga reebo dhowr ruux oo kale oo yar waaweyn oo adna ay ka mid tahay. Waxaa weeye waa ina Jibuutiya, waa ayidii.
Ayeeyo oran jiray.
Ayay ulahaa weeye. Marka Nuura, waxaan soo qaadanaynaa ba dadka hadlay iyo waxa ay ka hadleen. Waxaan ku horeynaynaa nin la yidhahdo siyaasi Nuuraddiin Diini, nin la yidhahdo oo mid ka mid ah telefishinada Somaliland waraysi siiyey. Yaa wuxuu ka hadlayaa isaguna dadka suuxsanaaya hadda soo kacay ee soo baaruur ka mid yahay malaha. Wuxuu ka hadlayaa dagaalka Gooja Cadde. Gooja Cadde dagaalkeedii meeqa sana, meeqa bilood laga soo wareegay? 2 bilood iyo ama 3 bilood ku dhawaad laga soo wareegay.
Ma dagaalkii oo 25-kii?
25-kii Agasti ee hubka looga furtay ee maxaabiistoodii.
Haddana November waan marayn.
Midda kale waxay la nafiseen, waxaan u malayn maalmaha waxaa socotay dood ah maxaabiistii in la sii daynayo, oo tusaale ahaan nimankii reer Awdal oo kale la yidhi soo qortay liiska inta idinkaga jirta meesha xabsiyada Laascaanood, waa laydin sii dayni. Garxajisna la yidhi idinkana soo qortay liiska, kuwa laga ku dhultan moogtahay. Kuwa kale oo loo jeeday yaa waxaa weeye laga yaaba ku dhuluntaana.
Marka Garxajis iyo Samaroon baa la yidhi soo qortay.
Soo qortay liiska idinku waa lasii kuwiina waa la fasaxayaa. Laakiin qolyaha kale waa sidii TPLF malaho.
Marka
Xisaabaad baa ku dhama iyaga, waa la haynaya kaydka ku jireen.
Arabkii iyo Hawar Awal iyo Hawar Jecel wixii waa.
Marka intaas maqleen baa umay nimankanoo xoogaa taas isagu suuxinta ka soo kicisay. Ninkan marka dagaalkii Gooja Caduu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay dagaalkan si guud markaa uga hadlaya isagu xagga moogtahay rees dagaalka ka dhamaaday moogtahay iyaga deegaanadooda ku sugan yihiin, dhulkoodiibaa xasiloonidii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladeed iyo qaabka u shaqayn lahaa deegaanadan uga howlgeli lahaa ee hadda laga shaqaynaya. Isimadii baa safraya oo dawaafaya oo socdo oo Buuhooday tageenoo deegaanadii baa la marayaa, wadatashi baa la samaynayaa sidii amniga maamulkan loo adkeyn lahaa, sidii loo wada shaqayn lahaa, sidii qof kasta looga talagelin lahaa habsami socodka maamulkan iyo maaragtay sidii loo yegleeli lahaa maamul loo wada dhan yahay, dadkuna loo wada gaarsiin lahaa nidaamka dowladnimada. Taas ayay ku mashquulsan yihiin nimankani. Kuwana dagaal bay horinayaan. Marka wuxuu leeyahay dagaalka waxa uu u dhexeeyaa Somaliland iyo Somalidiid. Xaggan uu kasoo koobiyey moogtahay rees maxay lahayn dagaalka muxuu dhexeeyaa Soomaali iyo Somalidiid, Somaliland. Iyagoo hadda marka waxay leeyihiin dagaalka wuxuu dhexeeyaa Somaliland iyo Somalidiid.
Somalidiid mise Somalilandiid?
Somalilandiid waa ii sax. Dadka raalli adaan. Somaliland iyo Somalilandiid ayuu dagaalkan udhexeeyaa buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay, hadalla kooban ma ka soo qaadanaynaa, dagaalkii lagu jabiyey ciidanka Somaliland waxaa jabiyuu leeyahay ciidankii Somaliland ay mushaarka siin jirtay.
Ya, ma Nuurdiinkaasaa leh?
Malaha show Mahad Cambaashihi xaggooda ahaa yuu mooday inuu xaakal ka soo saftayoo ninka caydhsanaya iyagay moodeen baan umalayn.
Iyaga inuu la joogo ma oga miya? Hey.
Ma ogaan umalaynaya in xaggooda ku maqan yahay, weli xaggooda lagu tirinayo. Ciidankii Somaliland ay mushaarka siinaysay ayaa jabiyey buu yidhi ciidankii Somaliland ee jamhuuriyadda waa Laascaanood.
Markii jamhuuriyadda jabisay.
Gooja Jamhuuriyadda markaas jabisay.
Afkiisa laga haya, iyagaa qirtay in iyagu isjabiyeen ee cid kale aysan jebinin. Laakiin cid iyaga mushaar siiyaan ma jebinin. Dhalinyaro xaqudiri lahaa oo dulmiga diidanaa oo doonaya heeryada iyo dhibaatada inay iska dulqaadaan oo weliba aan tababar ciidan lahayn oo hub culusna aan haysanin oo waxa weeye geedka iyo carradu ay taageeraysay iyo dadkooda ay taageerayeen ayaa jebiyo cayrsaday oo waxa weeye kilomitiro eryanaya.
xaqudirira
Ninkaas hadalladiisu waa badnaayeen, laakiin intaas ayaan uga soo gudbayaa. Waxaa hadashay, adna waa ii dambaynaysaa, nin la yidhaahdo Xildhibaan Guruuje. Mid mar la dakhrayo la bureynayay waan umaleynaya, si wax ku kala ma garanaya. Yaa isaguna shalay hadlay, warbaahinta la hadlay, si adag buu isaguna u hadlayaa. Muusuu la hadlayaa.
Musabix.
Haa. Wuxuu leeyahay 24 saacadood baan ku qabanaynaa Muusow, waa in aad ku laashaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Sababtoo ah buu yiri, Soomaaliya ama Xamar buu yiri, Xamar waxaa naga dhexeeya dagaal. Adi nin reer Laascaanood ay eryadeen oo doonaya colaadda inuu ballaariyo oo uu gaadhsiiyo meel aysan gaadhsiinin, ka waran?
Abo ka yar iga celi, ka weyn igu sii daawa.
Ninkii ahaa Maxamuud Xaashi, so isagu muusa ina lahayn Xasan Sheekh Maxamuud colaadda wax saameyn oo uu ku lahaa ma jirin? So isagu muun lahayn. Haddana kuwo kale oo reer Somaliland ah yaa waxay ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, aan iman doonaaye, inuuba isagu waxa weeye uu saldhig u yahay, hormuudna u yahay colaaddii Laascaanood, sida ay sheegayaan wey.
Kana marka wuxuu leeyahay waa inaa xidhiidhka u jarto.
Ninka Guruujo la yidhaahdo, Ninka Guruujo la yidhaahdo wuxuu yidhi jidkii Siraad baan maanta aan dul maraynaa buuri. Waa afkiisa hadalladu ka yiri wey.
Waa saas.
Jidkii Siraad yaan dul maraynaa buuri.
Waa kuu dambeeyaa.
Maxaa xisaabta hale halkaas? Dhinaca wuxuu yidhi jahanama inaga xigta, dhinacana jannadii. Mid un baan ku dhacaynaa, mid baan maanta maraynaa buu leeyahay. Marka xaaladda wuxuu sawirayaa Somaliland ay maanta taagan tahay in ay tahay xilligii shuu malaha ugu xumayd inay tahay iyo sawir ka bixinaya.
inay jidka siraada
Kusii waxaa weeye isagan kusii dheeraan maayo. Waa hadallada macnaha aan quruxda badnayn ee ka soo baxaya wey.
Waa saas.
Waa nin xildhibaan oo golaha wakiilada ka mid ah.
Waa Guruuja, waa la yaqaanaa.
Guruujaha waa xildhibaanada aadka warbaahinta ula hadlo ka mid yahay. Intaa isagaan uga gudbayaa, kusii dheeraan mayne. Kadib baan wixii kale su-aal idiga weydiina. Cali Mareexaan in la yidhaahdo oo laygu yidhi waa wasiirka horumarinta biyaha ayaa isaguna hadlay.
Aad baa loo yaqaana isagana.
Aad baa loo yaqaanaa. Warbaahintu isagana la hadlay.
Wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliya, Somaliland.
Haa.
Wuu hadlaysnaa.
Shaqa raggii lahaa ka dhuuntay yuu hayaa isagu, cid u dhiibtay sheeg. Muuse yidhi ka cadal.
Ma biyo la-aanta Hargeysa ka hadlay?
May. Dadkii oo biyalaa iyo isagu wuxuu ka hadlayaa dagaal u dhexeeya, sida uu leeyahay markaa, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Waa shaqo ninkii iska lahaa lalaayay meel u galay.
Isagiina aw shaqadiisi?
Kee?
Isagana Cali.
Wuu gabay. Isagoo biyo ka hadlay lama arko.
Maxaa wax isu muuqda ay?
Sooraan baasaa yidhi, Allah iyo magaaladan maxaa wax isu muuqda?
maxaa wax isu Allah naxariisto.
Ninkan isaga isaga oo biyo la'aanta iyo waxa weeye dadka dhibaatada dhanka biyaha ka haysta iyo helid la'aanta biyo nadiifa ka hadlaya lama arko. Maantana colaad iyo dagaal buu ka hadlayaayo. Waxa weeye hawlo aan shaqadiisii ahayn yuu faraha la galay iyo weliba meelahaan midda Midda kale, markaad qof dhigaagaha aad u jawaabayso oo wax la garto ninkan nin ay isku meeqaam iyo title yihiin buu la hadlayaa baa la yidhi.
Raggii lahaa ka dhunteen. Wasiirka biyaha Soomaaliya ur jawaabaya.
Wasiirkii biyaha Somaliland ma jawaabayo, Soomaaliya ma jawaabayo. Soomaaliya wasiir biyo ma la shugay.
Hey, Soomaaliya biyo la'aan ma?
Haa, biyo ma wax biyo la'aan ka cabanaya mana aragba xagga nadaafadda mooyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu la hadlayaa. Muuse maantaan la hadli karin, inta qaareenkee lagu tagana loo soo dhiibaa, shaqadiisana maba ahaba.
Cali Marxaan baa la hadlaya.
Ya.
Cali Marxaan baa
Muuse asaga waxa waaye wuxuu la title yahay Siciid Deeni. Ninkanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu la hadlayaa. Cali Mareexaanka Wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalka ama dowladdiisa iyo wakiilkiisa buu yidhi, abaabulka uu ka wada buu yidhi UN-ka wakiilkiisa xagga u jooga oo Abukar Baalu ka wadaa.
Haye, muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Waa ragga u qosgoyey mogtaa ka soo xidhxidhay meel walba xaggaas, xagga diblomaasiyadda iyo Qaramada Midoobey, meel kasto waxa weye islahaayeen malaha waxbaad kula yar ordi doontaan. Waxa weye raggii kasoo xidhu ka mid yahay. Arrinta u sheegay.
Wakiilka Qaramada Midoobey jooga.
Wakiilka Qaramada Midoobey, wakiilka. Midda kale, Cali Mareexaan waan u sheegaynaa, ninkan wakiilka Xasan Sheekh Mooh.
Oo wakiilka Soomaaliya.
Wakiilka Soomaaliya wey. Asaga xataa lafta wuu matelaa. Inuu dhaha bay ahayd madaxweyne Xasan oo wakiilkeen xagga inoo jooga inuu dhahay ahayd.
Yaa wuxuu yidhi iyo wasiirkaaga daakhiliga waa Fiqi, ragga iyaga laayu ka mid moogtahay ilmaha hore kula in habaara baan ka yaabaya maalmahan ay aad u haladeeyeen. Iyo wasiirkaaga daakhiliga colaadda ay ka hornayaan Laascaanood iyo Sool waa inay raaligelin ka bixiyaan buuri.
Yaa raaligelin ka bixi?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlaya.
Marka wuxuu leeyahay Xasanow, Abuukar Baale iyo Fiqi waxay wadaan.
Haa, dhibaatada nagu hayaan ila nina xagga UN-ka naga soo xidhay, nina xaggan uu aqoonsi oo waxa weeye ilaa maalinkii bilowga ahaa ilaa maalinta dambeysay buu garab taagnaa, waa Fiqi.
midna Laascaanood
Dhibaatada marka ay nagu hayaan waa inaa Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin ka bixisaa buu leeyahay.
Dowladdaadana haysan.
Cali Marraxaan marka waxaan leeyahay adiga fiiri, biyaa lagu egmaday, wasiirka horumarinta biyaha tahay, weliba horumarinta biyaha in la dhahay ma ahayn, wasiirka siinta biyo nadiifa dadka reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland in la dhahay ahayd. Biyahaaga iyo shaqadaada ku ekow, hawshan hawl adiga kuu taalo maaha, waa hawl kaa weyn. Wasiir Fiqi iyo Abuubka Ali raggaas ma gaari kartid, isku title isku maaragtay meeqaa midna ma tihin. Shaqadaada ku ekow. Midda kale, shaqadan aad hadda haysay iyo waxaad ka hadlaysa shaqada mahe, ninkii shaqadan lahaa ugaha ka hadlee. Waa Cali Marraxaan marka intaas isagaa leh. Ayay adna u imanaynaa.
Ayay maxay dhahay?
Ayay adno horta waxaa hore u sheegay ganacsada inay Jabuutaawiyo. Wuxuu yidhi waxaa 30 sano malmaluuqaysa dhisaysa ayay adnoy Muusa ku raftay oo dumiyey oo luxudka la ekeysiiyey buu. Ayay adno oo ka hadlaysay mid ka mid ah telefishinada Somaliland munaasabad la qabanayay xaqan caafimaadkii waxay ahayde, yaa waxay leedahay 2 bilood gudahood Soomaaliya waxaa ka dhacay 375 qarax.
Bismillaah.
Xogta yaa siiyey iyada?
2 bilooda.
2 bilood gudahood, 2 bilood iyo bar gudahood bay tiri Soomaaliya waxaa ka dhacay
Oo goorma?
375 qarax.
2 bilood mise 2 sano?
2 bilood iyo bar bay tiri, xitaa 2 sano maahe. Naga yaa siiyey?
Hay.
Waxaa siiyey ma odaygii nimanka weynaa baa siiyey? Ma garanayo xogtaas. Xogtaas iyada ay sheegtay meesha ka keentay horta iyada laga rabaa.
Hadday ka dhaceenna maxaa ku jira marka waddana?
Waxay tiri waa runtaaye, waad xasuusisee, nabaddan nagaga daydaan.
Nabadee?
Somaliland ayadii mudaaraha maaldhoweyto marka nabadda, marka nabadda maaldhoweyto Somaliland Hargeysa waxaa laga soo dejiyey ay la yidhi waxaa laga soo safriyey dibadda.
Waa meelaha laga soo
Sirdoonka Somaliland baa soo sarfistay, soo dejisaa la yidhi moogtahay.
Saddex ay.
Sirdoonka ka shaqeynayaan. Saddex bay ahayn.
Saddex bay ahayn.
Nin reer Somaliland ah.
3000-na magaalada dhex joogaan aya ka badan.
3000 ka badan baa joogtanaysa. Nin reer Somaliland ah wariyihii wuxuu yormay, laakiin nin wari si wariyu hadlayaa iyo Facebook page uu leeyahay marka warbixin soo geliyey. Wuxuu muuqaal ku jira
Iyadoo isdaba yaacaysa.
Ay dhowr iyo labaatan aan ku qiyaasay, 30 adi 30 miyaan ku qiyaasay, oo af Soomaali la dul saaro uu leeyahay mudaharaad bay sameynayaan.
Oo dooni mayno dad haya.
Ha, af Soomaali la dul leeyahay. Wuxuu leeyahay aydan waxay diidan yihiin oo cabasho ka yihiin aydii Somaliland ay soo keensatay.
Maraykan laga keenay.
Ha. Waxyaabaha ku qasda waxaa ka mid ah waxay leeyihiin buuri aydan annagoo muwaadiniin ah oo shaqadii qaban karna, sabab ay ajnabi loo keeno oo amniga qaranka loogu aamino maba jirta. Waxa hawsha waa sii wada adigu aydan mar hore ku qaadeen buuri dagaal cirya dhulaha Ceergaabo oo marka hore malaha khilaafa u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo aydanoo marka khilaafkii show la xallin waayey yaa markii dambe Somaliland waxay go'aansatay in ay xagga sare ay ka keensato. Kuwana marka way diideen, waxay leeyihiin shaqadanadii annagoo muwaadiniin oo joogna in waxa weeye niman ajnabi qaranka amnigiisa lagu aamino waa arrin aan noo cunto mana suuragal ahayn.
Waay, doctoresa Adna.
Adna marka waxay tiri marka nabaddaa nagaga daydaan bay tiri. Ay adna waa islaan da'ha weeye, caafimaadka lagu ogaa, inkastoo dee ictiraafkii la raadinayay iyo arrintan ololeynta Somaliland lagu inay qaran noqoto.
Laakiin Cabdikariin Guuladigiisa waay waxaa weeye.
Inkastoo Somaliland inay qaran noqoto oo la aqoonsado oo ay ictiraaf duwali ay hesho ay iyadu hormuud ahayd oo in badan ay raadinaysay, afkan ay taqaano iyo meelahaas ay qurbaha ay aad u ordi jirtay si bal loo aqoonsado, dee wixii laga yeeli waayey, haddana iyada hawsheeda iyo shaqadeeda caafimaad bay ahayd. Marka ay aadna ku dheeraan mayne, waxaan leenahay ay caafimaadka ku ekow.
Marka maamadu nabadda ha naga daydaan macnaha maxay ka hadlaysaa marka? Ma qaraxyada ha la joojiyo, ma Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadlaan?
Inta badan inta badan waxay ku qowlaan fariinta ay Somaliland Dunida u gudbiso waa Somaliland waa nabad, koonfurtana dhibaata ka jirta, saa daraaddeed isma qaadanayna.
Ujeedka hadalka Toban maxay iyada qaraxyada loo dhigay?
Waan garan lahay, dhegeysa, cidda usoo gudbisaa laga rabaa iyada. Hadda bad ba isku furtee. Cidda usoo gudbisay 2 bilood iyo bar gudahood 375 qaraxina ka dhacay Soomaaliya. Annagu wariyaal halkan joogno oo inta badan dee qaraxyada kuwa waaweyn baan ka hadalna, kuwa yararka kama hadalle. Yani xitaa ogaan xogtaas dowlad Soomaaliyeed oo intay diiwaan gelisay wasaaradda amniga iyo sirdoonkii Soomaaliya iyo ciidamadii ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen.
Mar hore oo ay banaanbax ka hadlaysay meelahan Yurub dhexdeeda ahna qaraxyadan bay ka hadlaysay. Maamada maxaa qaraxyada doo dhigay?
Ma aqaan waxaa dhacdige, garan mahaye. Dowlad Soomaaliyeed oo sheegtay ma jirto. Xog rasmi ah dowladda Soomaaliyeed ka soo baxday oo ama ay dunida la wadaagtay ama warbaahinta ay la wadaagteen ama wasaaradda amni ha noqoto ama mid guud ha noqoto ama waxa weeye hay'adda sirdoonka qaranka ha noqoto ama ciidankii Soomaaliya kala duwan ama booliska ha noqotee, ma jirto. Qarax hadduu dhaco markaas laga yaabaa qarax markuu dhacay iyo saameyntii ka dhalatay iyo wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay iyo hantidii wixii ku burburay la sheegaa.
Dee 2 bilood Suuragalba maaha inay 300
2 bilood iyo bar markay ayada meesha ka keentay
inay 300 oo qarax dhaceen.
Iyada marka laga rabaa.
Adduunkeennaba ka dhicin baan Soomaali iska daa.
Ayadaa laga rabaa. Marka waa lagula xisaabtamaan leenahay iyo adno hawsha aad sheegtay oo cid laga haya aysan jirin oo afkaa ka soo baxday, kolliba ictiraaf maa ku raadinaysaa? Ictiraafna kuma helaysid inaad suur xumayso koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya. Wax kale oo wanaag ah ku heli maysid. Adoo fariin fiican iyo sawir qurux badan ka gudbiya koonfurta Soomaaliya yaad wanaag ku heli kartaa, xataa haddaad ictiraaf raadinayso. Laakiin inaad waxa weye sawir foolxun ka gudbiso wax kaaga daran. Meesha hadda ay leedahay 375 qarax baa 2 bilood iyo 2 bilood iyo bar gudahood ka dhacay leedahay.
Bar ka dhacay.
Qoondada loogu talagalo ee beesha caalamka ugu talagasho Somaliland xaggaasa ka timaada, Xamar ba ka soo qaataa.
Somaliland. Halkaas
Haddii marka hadalkeeda uu wax ka jiro oo loo raacayo oo ay wax isku hayso, ma inta xaggaa la geeyo xaggaas la dhaho waa nabad Hargeysa, wixii Soomaali lahayd ba intii beesha caalamka xagga Hargeysa laga dejiyo, Hargeysa ha u qaybiso oo Xamar iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Dhuusamareeb iyo meeshii kale ii sheeg, Jowhar ha la geeyo waa la dhaho.
Hala geeyo.
Marka waa hadalla aan ku Marka waxaan leenahay maalmihii u dambeeyey siyaasiyiinta reer Somaliland ee afka furtay, ee isku dhex yaacay, ee warbaahinta soo fadhiistay, ee colaadda iyo naxliga iyo cuqdada iyo xumaanta iyo dagaalka horinaya ee ka hadlaya, war niman yahow, waxaas waxaa idin dhabay idinkoo nabad ku baaqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan arkayay isimada Buuhooda tegey, intooda badan markay hadlayeen waxay leeyihiin nabad baan rabnaa. Garaad Mukhtaar baan arkaya oo leh abtiga Muuse waxaan leeyahay. Macnaha waa halka ay gaadhsan yihiin reer SSC, iyagoo dhibaato walba lagu sameeyey, haddana ehelnimo iyo derisnimo iyo walaaltinimo ayay waxaartay ay muujinayaan oo ay ixtiraamayaan oo ay ilaalinayaan. Kuwii dhibka wadina weli iyagaa soo hanjabay intii la eriyay, haddana doonaya inay wax laayaan oo dagaal la qaado oo colaad la horiyo. Marka nimankan hadda hadlaya, intan hadlaysa adna iyo inta lamidka hadlaya wax hadlaya, colaadda Ceelafweyn ee beelaha isku dirayaan ha xallan hadday ruu sheegayaan, waxba Laascaanood oo nabada kama soo jiro.
Aad iyo aad buu mahadsan.
Baqbaqda iyo maaragtay colaad hurinta iyo inaad dad iska lushaan aaman maaragtay waxbaba idin ogeyn oo shaqooyinkooda iska wato oo isku meeqaam iyo title midna inaan ahayn, waxba idin tari mayso. Colaad waxaa la yidhi nabadna waa kaa geysaa, waxaa la yidhi hadal xun colaadna waa kaa nabadna waa kaa geeya, colaadna wax kaagama taro.
Aad iyo aad.
Tan waxba idima tarayso. Haddaad mar kale isku daydaan inaad ismaqiiqdaanna, sidii hore si ka xun ayaa idinku dhici doonta. Maalmihii la eriyaday bay islaam waxay dhaheen Muuse ciidanka fasax, ciidanka fasax bay dhaheen. Maama waa yeelo ra'iisis aan qosol naftiga baxda, waxay tiri Muuse mudhuusa fasax bay tiri, waxba maba haye.
Waxba ma haye.
Muuse muxuu hayaa oo fasixi?
Waaye, aad iyo aad.
Haddii uu wada hadal laali karo, uu awood iyo wax uu maanta saameyn aho uu wada hadal ku laalo uu leeyahay Muuse, halkaa muusan fadhiyan. Hargeysa ku xidhan yahay, dunida meel kale uu ka aadi kara xitaa ma jirto oo uu ka aado. Waa xidhan yahay. Waa dambiilo dagaal, Qaramada Midoobay liiskiisa loo gudbiyay, isagii wiilashii qaar ka mid ah iyo ina Kaahin iyo ina ninkii ahaa muxuu ahaa Salmaan Gaal iyo kuwo kale oo waxa weeye inay dambiilayaal yihiin oo ay dambiyada ka geysteen Laascaanood oo dad shacab ay laayeen.
Loo diiwaangeliyey.
Yaa loo diiwaangeliyo, xaggu yaallaa. Dhawaanna waxa weeye in laga mamnuuco inuu xataa safar dibadda uusan aadi karin. Marka waxaan leenahay niman yahow, nabadda wax idin dhaama lehe, nabadda iyo wanaag ka shaqeeya. Haddii kale haddii raggii shalay idin eriday way joogaane, Halkii baad ugu tegaysaane.
Aad baa
Waana idin dhaarsan yihiin weliba hadda waa dihin yihiin. Shalayta iyaga oo aad dul taagan tihiin oo sideed baad garaacayseen bay saacado kooban waxaa maalinkii la eryanay waxaa la yidhi busti iyo wixii markuu kacay bay show dab iyo wax shitaan is dheheen, bal isku arka aad carartaan une. Tiin baa lagu arkayba, mid walba meeshuu taagnaa baa laga eriyaa la yidhi. War maxaa nagu watay dabkan iyo iftiinkan aan shidanay?
Dadku Ma iyagaa shiday?
Iyagaa shitoo busti iyo wixii markuu kacay wixii waxay Waxay is dhaheen meel aad ka baxdaan oo suuriyaha si aad u heshaan iftiin waxaysta.
Waa mahadsan.
Iftiinkii baa lagu arkay meeshay marayeen iyo xaggay socdeenba.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Eryadan baa Marka niman yoo jooga nabadaas wax idin dhaama ma jireen. Nimankaas walaalihiina deris wanaagga tihiin wada dhalateen ee nabadda idinku baaqaya ee maanta le war dhul idinkama haysaneen, niman yoo nabad iyo deris wanaag baan rabnaaye nugula noolaada idin leh, hadalkaa wax idin dhaama ma jira, kula noolaada. Haddii kale soo maahan waa joogaan kuwii shalay.
Aad buu mahadsan yahay Ilka Casa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.